Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari ku eedeysan inuu Saybiyaana ku dilay wada mooto bajaaj. Qaar ka mid a shacabkii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo oo la keenay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada dil dad rayada loogu geystay magaalada Hargeysa. Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan wax maamula ka dhisi karin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xasilooni daro ka abuureysa deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la yeeshay Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikhda waxaa ku aaseysan tahay 2da bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid, Cabdi Casiis. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, maxkamadda ciidamada ayaa maanta lasoo taagay askari ku eedeysan inuu Saybiyaana ku dilay wada mooto bajaaj. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya qodoboreedkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay eedeysane Dable Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe, kaasi oo ka howlgalayay bar kontarool oo ku taala Sebiano, waxaana loo haystaa dilka marxuum Axmed Maxamed Macalin oo ahaa wada mooto bajaaj, kaasi oo uu ku dilay Sebiano 22-kii bishii Abriil sanadkan 2025. Waxaa sidoo kale maxkamadda kasoo muuqday eedeysanayaal kale oo kula eedeysan eedeysanaha inay ku gacansiiyeen inuu fakado, sidoo kalena aan caawinaad u sameyn qofkii dhibaatada ay gaadhay markii ugu horreysay ee uu rasaasta ku dhuftay. Sidoo kale eedeysanaha ayaa iibsaday qorigii uu dilka ku geystay isagoo ka baxsaday sharciga. Ugu dambeynse waxa uu soo galay gacanta hay-adaha amniga. Waa kan eedeysanaha oo su-aalo laga weydiinayo sida uu dilka u geystay.
Dad wax u dhacay baaritaan ahaay, ma fahanti? Baaritaanka anoo haayo mootooyinka marka wadada jaam noqoto leer baa kugu shidaya. Meeshana rooba dee dhiigaa ku dhex jira, ma fahanti? Xilligii aan istaagay oo mootooyinka hoon isla wada shideen, derbiyahaas soo qabsadeen, noo fur wadada oo gaylad bila aan ka istaagay, ah badaha iga fakaday. Aniga maan ogeyn qoriga inaa baddaas ku jirto. Markaas Banaadir ka imaaday asho shaqadaada la wareega liire 6 saac ku dhacday shaqada anoo saas u fuulo 10 daqiiqa aan saarnayna kiskaasna dhac.
Qofkan oo xabadda ku dhacayso ka hor maxaa is dhahdeen?
Wax aana dhahmaray oo iyo muran ma jirin. Maya, leerkaada shido waa halaysan yahay. Haye, hoo furahaada anna furihiisa gacanta ka saaray. Markii aan istaagta aan maagayn, haddana wuxuu yidhi furahay haddaa isiidi waddada ay xirnaanayso. Hayaha ku xirnaataan dhaniyaw aniga ama kugu qaada wax kugu xirnaato waddada. Istaagtii aan istaagay ahbadii iga fakaday. Haddii aan qof tooginayo qori saas uga aan gudilay la arkana, anaa dambiile ah qaldan. Hadda
Furii marka furii waa ka qaadatay miya?
Waasi waa u eli markuu taagnaa habado inta kuna furihiis gacanta ka saar, hal qof aana mootada la saarnaa ninku.
Ku-xigeenka xeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday maxkamadda in eedeysane Dable Nisa Maxamed Xuseen Hiraabe lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Axmed Maxamed Macalin. Sidoo kale eedeysanayaal kale oo iyana kasoo muuqday fadhiga maxkamadda ayuu xafiiska xeelaalinta dalbaday in iyana lagu qaado qodobada lagu soo eedeeyey.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku soo eedeynay eedeysanaha koowaad lunsasho hanti, fakasho ama baxsasho iyo dil bareer ah 434 ah. Namber 1, inay hantidii dowladda ay ka magto, maxaa yeelay hantida dowladda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iska leh, iskama laha qoriga. Waxaa la dhaha cadowga u waardiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, inay ka magto. Namber 2, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, qolkii Eebbe, aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'id, oo dhammaantood sheegayaan qofkii qof dila in asna loo dilo.
Loo qisaaso iyadoo laga cararaayo, guddoomiyey, in noocaas muwaadin masaakiina saas loo dilo leer iyo wax lamida loo dilo, safa soo qaladay ma ahan, wax loo dili karna ma ahan, wax la aqbali karna ma ahan, wax baryahan batana waay. Eedeysanayaashaas waxaan kusoo eedeynay, mudan guddoomiyey, 306 oo kaalmeen fakashaah iyo 450 oo inay caawimaad xataa u fidin. Marxuumka meeshuu yiilay lama qaadin, ma taaban, eedeysaniin ma qaban. Maxay marka gacmaha ka wataan? Fooneya maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay 001, hebel soo qabo, halkaas dilaa ka dhacay, deg deg la soo gaaro. Waxaasaa loogu dhiib, kama dhicin, mudan guddoomiye, meeshaas. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si ay u noqoto arrin xiran oo qad cagaaran ah in nin meesha loogu dhiibay taliye ama gacan loo dhiibay ee meesha ka talinaayo ama taliye unug ka ah ama wakiil taliye unug ah ama goobtaas wakhtigaas mas-uul ka ah inuu qof inta lagu duldilo iska baxsada si aysan u dhicin. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa xabsiga ugu adag ee dhigayaan qodobadaas inay ku xukunto maxkamadda. Maasanta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo tilmaamay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada dil dad rayid ah lagu geystay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inuusan waxba ka qaban xaaladaha amni darro ee kusii kordhaya magaalooyinka ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, halkaasoo waayihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal isdabajooga loo geysanayo dadka rayidka. Xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu ku fashilmay in wax ka qabto xaaladaha amni darre ee kusii kordhaya deegaanada maamulka Somaliland, isagoona intaasi ku daray in awal uu magaalada si nabada ku dhex mari jiray, haatanse uu cabsi xoogan ka qabo. Waa kan xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laakiin dee cidda nabadgelyada mas-uulka ka ahi marka laga yimaado Ilaahay waa dowladda wey. Dowladdu inay manage garaysaabay ahayd dadkan, inay waxa weeyaan caayilada dadkan ka dhinteen inuu yeedhaabay ahayd, qabatoy tahdo waxa weeyaan annagaa ka mas-uula amnigii. Arrintaas way dhacday, baadhitaankeedii baa lagu jiraa, waanu daba soconnaa, way nagu adkaatay, inaga aasa, annagaa mas-uuliyadda qaadayna. In marba uun afar intay afka isgeliyaan dadkiina wax u cuntuma loo sheegi waayo, arrintu waxa weye waxay noqonaysaa meeshii waa daciifnimo dowladeed bay noqonaysaa, iyo nuglaanshiyo iyo dilic ay noqonaysaa. Annagu haddii aanu nahay maaragtay siyaasiyiintii ama dadkii afka bulshada ku hadlaayey, arrintaas waxa weeyaan dhaliisheeda cid baa leh, dowladdaa leh, may maarayn kari waayin arrintaa. Waxaan leeyahay dowladdu tala dambe ha isugu noqoto. Dhibaatada ugu koowaad waxay haystaa dadka wax laga dilay ay dul taallaa maanta. Hooyada ilmaheedii la dilay ee aan weli la aasin ee meel u raacdan aan garanay, lambar wanka suuqa Hargeysa inta lagu toogtay la yidhi hooya lama garanayo ilmahaagii cid dilay, iska aasadee hooya aaso, garan mayno cidish. Hadeegde amni darradaasi annagii baaba warwarsanba oo dee suuqii waxa weeyaan 11-ka waan caweyn jiray, kuma caweeye, 9-kan guriga tagaa, 9-ka habeennimaan guriga tagaa. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaa dub hagu noqoto, talaha ka gaadho. Wax ka weyn hadduu yimaadana dee lama maarayn karayo arrintaasi. Way weli waxa weeyaan fidno may dhicin karo, fidno kalaa dhici doonta. Ha la soo gaabiya arrintaasoo si kalsoonidii bulshadana loo soo celiyo, traskii bulshada loo soo celiyo, dowladdu arrintaa talaha ka yeelato.
Hadalka xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah ayaa kusoo eedaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalooyin fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland uu kusoo badaya dilalka dadka rayidka, kaasoo booliska maamulka Somaliland ay sheegeen in ay soo qaban doonaan. Hase yeeshee ilaa haatan ma jirta cid loo soo qabtay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, sida qodoboreedkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho la keenay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay dagaaladii toddobaadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilaa afar ruux oo shacab ah kana mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkanna la geeyey goobaha caafimaadka. Dadkan ayaa qaarkood waxa ay qabaan dhaawacyo culus oo kasoo gaaray dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, iyo kuwo taabacsan Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xasilinta gobolka Gedo. Waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Sidoo kale dagaalkan waxa uu saameeyey dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamay, kuwaasi oo ku noolaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Waxaa magaalada Muqdisho la keenayay qaar ka mid ah shacabkii kusoo dhaawacmay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood qaba dhaawacyo culus.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan wax maamula ka dhisi karin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay inay xasilooni darro ka abuureyso deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kulan deg dega iskugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen faragelin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ka wado bariga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Shir aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay si toosa u wado abaabul ciidan, hubeen beeleed iyo taageero dhaqaale oo lagu carqaladeynayo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi, sida lagu sheegay kulanka deg deg ah ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in faragelintaasi ay qayb ka tahay dadaalo lagu goolxaarayo colaad sokeeye, kuwaas ay Somaliland ku sheegtay halis weyn oo ka dhanka ah degenaanshaha gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo shir jaraa'id qabtay kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aanada ay kasoo saareen kulanka aan caadigeyn ay yeesheen golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay golaha wasiirada, go'aamadii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan faragelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa kow ah iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dibudhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dibudhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Iskudayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale waxay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ugu baaqeen in si deg deg ah tallaabo ugu qaadaan, iyagoo sheegay in falalka noocan ay khatar ay ku yihiin dadaalada lagu xasilinayo gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daleeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah.
Go'aanada ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka cusub ee loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood ee loo bixiyay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo siyaabooyin kala duwan dadka Soomaaliyeed ay uga hadleen.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu rajo ka muujiyay wadahadallo nabadeed oo dheeraad ah oo lala yeeshay Ukraine, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ciidamadiisu ay ku sii jeedaan dhammaan jiidda hore, inkastoo ay halis ku tahay cunaqabateynta Mareykanka ee ku wajahan haddii aan xabad joojin lagu heshin. Dhammaan niyajabku waxay ka dhasheen buunbuunin, ayuu yidhi Putin, isagoo si muuqata u tixraacaya niyajabka Trump ee hogaamiyaha Ruushka ee ah in uusan soo afjarin dagaalkan. Isagoo hadlayay maalin uun kadib markii mid ka mida weeraradii ugu xumaa ee diyaaradaha Ruushka ay ku qaadeen Kiev, waxa uu ku celceliyey dalabaadkiisa dhexdhexaadnimada Ukraine iyo sidoo kale aqoonsiga dhulalka la haysto.
Taasoo Ukraine ay u aragtay inay tahay awood. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin waqti kasta. Guud ahaan dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenay KNN.